Beesha Sade iyo beesha Cayro balan bal wada degtaay. Warnaga jooga, war allihii allamay, wala shahaata, war maweydna islaan hayn, war maweydna aqaan hayn, waraawa culimmadiini iyo aqoon-yahankiini iyo waasyadiini iyo dadkiini meeye? Waa wada ehlunaar. Kan dhaawaca oo Gurceel yaalla ilaa horaysin, kan Caabuda la geeyey ama alamar yaalla ilaa horaysin, hasii goodo kan kale iyo masiibaa ku noqota xabaday ku rideen. Hooyaday waa naag gabar reer Dalala oo reer Cabdulla Alla magana, aabbahay waa nin reer Ayaanla oo reer Wehel Dheeraa. Midkoodna wax igu tari maayo maanta, waxna uguma aalo. Abtigay baa la dilay, ilaabtigay baa la dilay, habartay baa la uleeyey, hooyaday baa la garbaashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, yoonka maanta waa khamiis, khamiisteeda ka soo ka hor haddaan maqli waayo waa heshiiyeen. Haddaan qolo kala degin mabab layma yidhaahdo. Inta aad degtaan haddaan qoon kala degin mababba layma yidhaahdo. Joojiya, joojiya dagaalka, gurmadka joojiya. Waxay u geysan karaan kulligoodba waa la weya. Xasharaad kale ceeshay ka cabayaan, waa wada walanayaan, maryahay dhiganayaan, buuray ku furayaan. Waa ka xoog badan meel kasta magacooda ii jiifaa. Weli weli siima dayn, soo maqli maysid. Guryaha shaab baan uga kiciyey. Haddaa la joogaa, warnaga jooga, war allihii allamay, wala shahaata, war maweydna islaan hayn, war maweydna aqaan hayn, waraawa culimmadiini iyo aqoon-yahankiini iyo waasyadiini iyo dadkiini meeye? Muuqaalka ayaana meel kasta hala gaarsiiyo, ina islaam wixii hala gaarsiiyo, wixii Galguduud dhashana hala gaarsiiyo, gobollada dhexe hala gaarsiiyo, hala sheergareeyo. Aniga magacayga Maxamed Axmed Magooga la yidhahdaa. Adduunku waxa weeye wax yarmaa, Galguduud waa layga yaqaanaa, Galguduud waa qof loo yaqaan baana. Waxaan saaka la hadlayaa labada qolo oo degta Balambal, labada nimanka la yidhaahdo Cayr iyo Mareexaan. Allahood alla hadday dagaalka naga joojiyaan, dagaalka ha joojiyaan, ha heshiiyaan. Diin kala dhaxali maayaan oo diin ku dagaali maayaan oo dal kala furan maayaan oo waa isku aakhira seegeen. War waa isku aakhira seegteen oo waa isku adduun seegteen oo waa isku toobad seegteen, oo kii dhintaa waa ahlunaar oo ka noolu waa ahlunaar. Islaan haddaad tihiin oo ashahaataan oo labadaas qabiil oo weliba beesha Sade iyo beesha Cayro Balanbal wada degtaay, allihiin hadduu alla yahay dhulka dhiigga nooga daaye oo cadowtinimada naga daaye oo colaadda iska daaye. 15 sanaad geeda ku jirtaan. Ninka macaashay, nin walbow, ninkii maalin gelinkeed macaash ka helayo, war noo sheeg annaga, na tus waxaad ka faa'iida, na tus. Midkii dhintana waa ahlunaar, kan noolna waa ahlunaar. Ilaahayna roobkiisa waa idiin diiday, risiqiisa waa idiin diiday, ummaddii waa ka harteen. In qof kalena idin imaan idinkaas reebay. Allihiin alla hadduu yahay dagaalka naga daaya. Waa inuu ka qayb galaa oo kala joojiya. Haddii la waayo kama ciidan yarin, waxaan loo jeedin oo carfiin la yidhahdo adeegsanayna. Qoon kalaa degaya meeshay degi jireen, Gurceel iyo Balambal inta ka dhaxaysa iyo in Axmed Gurey, qoon kale inay degaan iyo kalifin. Annaga carfiin iyo uma noo qarsoon oon ku dagaalnaa jira oo idin adinku aqoon uma adeegsan karno. Waa masaakiin qawaariish iyo gaalo waaweyn u adeegsanaa, maa kuwaan uma quuro inuu adeegsano. Allihiin alla hadda dagaalka naga daaya, war naga daaya dagaalka, war naga jooga, war reer Iyaalow jooga, war Marixaanow joog, war balan baa ku wada dhalateen, war waa wiilii abtigii. Gabdhaha naga laynina oo ilmaha naga jilinina oo qabadaha naga gubinina oo baraagaha duuginina oo hana salkicinina. War dagaalka naga joojiya. Labadiina qolo aakhire Ilaahay naar buu idinkugu talagalay, adduunkana wanaag idinma yaal. Hadday islaamtiin oo ashaataan oo cad xalaal idinka baxay, labadiina naga joojiya dagaalka. Inta anugu aan garsaday maxaa siyaa barra ku garsaday, askari baana ah. Weligoodna waa dagaali jireen balaha, laakiin daddaa kale ma dhicin. Waa isdhaleen, qolo kale isma guursato, qolo kale isma rumaan. Qof walba wuxuu aaminsan yahay waa ayaga. Allihiin, war dagaalka naga daaya, naga daaya dagaalka. Dhulka inaan Ilaahay idinla gooyin oo cirkiisa waa ka idiin diidaya uusan holac idinkugu darin. Naga daaya dagaalka. Waxaa ka dhalan karaa dhul inaan anaguna aan balaayo adeegsano oon Ilaahay inta u dacweyno aan habaarno oon dhulka la goyno, taasaa ka dhalan doonta. Waxaan awood u leenahay Ilaahay agtiina waxbaa noo yaal, adduunka umanaysa iyagu aqoon baa noo jooga. Haddaan adeegsanana ilmana hari maayaan, geedana hari maayaan oo mar aadaan meesha. Intaas dhaqdaraa nugu jirta ma quuro. Hooyaday waa naag gabar reer Dalala oo reer Cabdulla Alla magana, aabbahay waa nin reer Ayaanlaa oo reer Wehel Dheeraa. Midkoodna wax igu tari maayo maanta, waxna uguma aalo. Abtigay baa la dilay, ilaabtigay baa la dilay, habartay baa la uleeyey, hooyaday baa la garbaashay, walaashay baa lacay. War meexa dhina iima fayooba. Allihiin hadduu leeyahay war joojiya dagaalka, war gurigiin baa joojiya dagaalka oo bacdi waa hoogteen, ummadda waa ka harteen. Dagaalka joojiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, yoonka maanta waa khamiis, khamiisteeda ka soo ka hor haddaan maqli waayo waa heshiiyeen.
Haddaan qolo kala degin Magoog layma yidhaahdo. Inta aad degtaan haddaan qoom kala degin Magoogba layma yidhaahdo. Joojiya, joojiya dagaalka, gurmadka joojiya. Waxay u geysan karaan kulligoodba waa la weya xasharaad kale. Ceeshay ka cabayaan, waa wada walanayaan, maryahay dhiganayaan, buuray ku furayaan. Waa ka xoog badan meel kasta magacooda ii jiifaa. Weli weli siima dayn, soo maqli maysid. Gurucaad shaab baan uga kiciyey. Haddaa la joogaa, war naga jooga, war allihii alla maya, walaa shahaata, war ma waydna islaan hayn, war ma waydna aqoon hayn, waraawa culimmadiini iyo aqoon-yahankiini iyo waasyadiini iyo dadkiini meeye? War soo muslim maahayd? Masaajidada lagu tukado waxba kama jiraan. War ka kaca fadhiga, war ummaddan kala ceshada, war adinku kala jooga, war adinku waydna aqli, war iswarsada, adinka isdilaya iswarsade, war maxaan isku dilayna dhaha. Niman aqoon lahayn baa ku jira. Waa wada ehlunaar. Dhaawaca oo Guriceel yaalla ilaa horaysin, kan Caabudwaaq la geeyey ama Alamar yaalla ilaa horaysin, hasii goodo kan kale iyo masiibaa ku noqota xabaday ku rideen. Weligay dagaal qabiil kama qayb gelin, weligay oo cunno kuma taageerin, xataa qofka ku dhinta oo biyo kuma bixin oo gerger kuma bixin oo ka qayb geli maayo. Wallahi waalle magacay waa muslim. War culimmada nimanka sheegta oo diinta xambaarsanow, ama ka haajira ama ku baxa. Inay ka haajiraan iyo inay ku baxaan labada mid ha yeelaan. Allooda waa leeyahay, ka kaca fadhiga, ugaashada fadhiga ha ka kacaan oo waxgaradka fadhiga ha ka kaco. Aanu qoon lama hadlin, kulligoodaan la hadlay. Waxaan ugu baaqayaa ugaasyada, nabadoonnada, samadoonnada, aqoon-yahanka, xildhibaanada, madaxda Galmudug. Yay xakumayaan? Yay xakumayaan? War wallaahi bilaahi tallahi, xabadda haraa ka socota. Ninkaan ka gurman oo ka dhiidhin oo kala dhicino inuusan Galguduud xukun ka qabanayn. Waxaa weeye waxa ku farxa maanta oo ku farxaya shaydaan iyo ehlunaar iyo nin shabaabaa ku farxi karaa dagaalkaas. Ninkii aan ka qayb gelin oon ehbin oon adimada la gelin, culimmadu ama ha ka haajirto, aqoonyahanku ha ka haajiro, dowladdu ha ka haajirto, ugaasadu inta tagaan maryaha iska furaan, Ilaahay ha u baryaano. Dowladda dhexaa haddii wax ka dhaqan yihiin, dowlad anu maqli mayne, haddii wax ka dhaqan yihiin oo wax gartaan, ciidan ha u keenta, ummadda ha kala celiso. Muuqaalkaas ayaana meel kasta ha la gaarsiiyo, ina islaam wixii ha la gaarsiiyo, wixii Galguduud dhashan ha la gaarsiiyo, gobollada dhexe ha la gaarsiiyo, ha la sheergareeyo.